Guriceel. Arrintan asalkeeda waxay ka imaatay AG family, maadaama maalintii uu soo saaray oo Daahir Calisowna ka xanaaqay. Daahir Calasow iyo Daahir Diinina waa dad isdaba socdo oo awalbaba ninka soo dhisay Daahir Diini oo meeshan keenay waxa waaye Daahir Calasow. Marka arrintaa shalay subaxda ayay bilaabatay oo gabadhan lasoo saaray. Qolka lasoo saarayna waa qolka Daahir Diini, kuwiin soosoyna. Haa, shalay subaxdii ay ahayd. Waxaa waaye arrinta meeshaas ay ka bilaabatay. Anigana haddana qof weyn baan ahay oo waxaan is iri waxaan hadduuba hadda lasoo saaray iyaana iyaada waa kuu furnaa qolka inaan soo qabsado oo kula hadlo, waa iskala xishooda. Waxaan is iri waxaan inuu damiyaa dhici karto, waxa inay sii weynaaninaa dhici karto. Laakiin Daahir Calasow wuxuu kugu haystaa waa AG family, maxaa usoo saartay? Uu kuu daba socdaa waxaanoo dhan oo qiiqa laiskugu qarinayo.
Waa sax.
Ma fahanta? Sababta uu leeyahayna wax kale ma ahana, wuxuu leeyahay ninkii aniga aan soo qabsaday oon rabay inaan waalo siduu usoo saari karaayo kor usoo keeni karaa. Waatuu maalinta xataa hadalka kuu gedinaayo ninkaa meeshaasoo kaa ursanooyaa, maadaama aniga daarooda ay dhalay qolkaana mala kala leh aad leedahay oo xaniiyo aad saaran tahay ayay macaan. Ninkan saasoo kuu daba socdaa. Gabadhaasna dee gabar qurux badan oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala ka taxadiray oo xijaaban bay tahay. Waxaa kale soo maha ayaka uunba is eebeymaana waxba kuumaysana dhiban. Maanta qofkii maanta walaashaa soo saarayna waxaa waaye ka filo yacni wax wanaag ah iyo waxaan la dhoorsanaya meeshaan ma yaalo. Xaqiiqada runta markii aan kuu sheego, wax maanta meel kuu dhigtay afarta qofood oo meesha saaran oo sacadka.
Ayay macaan, xanuunka sii jira gabar ilma u dhashay, reerkii ilma u dhashay haddii qolkooda lasoo saaro oo gabadhii gurigooda joogto carruurta u dhashay, xoogaa see kula tahay? Macnaha qof waala xataa ma samayn karaa?
Ayakee wallaahi oo bilah ayakee gun ku tahay. Waxay gun uga tahay xataa wax kale iska dhaafe, gabadha kuyuunsosoy oo lasoo saara qolkeeda miyayna gabar Habargidir ahayn? Iyaysan u damqanayna gabadha walaasheed? Miyay xataa calal aqal xataa reerku isma ceshtaan miya? Miyaan lagu fikiraynin waxaan wax yacni masiibo inay tahay oo beri ee laga yaabo ee taas iyo mid ku xun inay ku dhici karto kuyuun aa la dhahay sooysoyda soysoy inay beri ka maalin waxaan iyo wax ka xun ku dhici karto ma ku xisaabtan miya? War gabadha gabar sharaf leh waaye, caruur ayakay u dhashay, gabar asturan oo dee weji lasoo saara waxay micno ku leedahay maleh. Caytina waa caliyo meel caliyana waxay qiimo leedahay maleh. Laakiin ninkii ragga ahaay oo adiga ahaay oo la dhahay Daahir Calasowa odanimo meeshaas ku fadhiyo Habargidir dee looga wada dambeeyey, maanta hadduu doo maradii tuurtay, dee meeshaan wax yaalaba ma lehe. Ayay midaan ku leeyahay, meeshaan waxaa waaye waxaa lagu tusiyey wixii laguu qabay, cidna uma hoos fadhidid meeshaan.
Abti Gurceelo, Gurceel, Gurceel.
Meeshaas wax yar Su'aal yaraa kaa weydiiyo.
Doonaya Gurceel, abti.
Abti, abti.
Abti, waxaa la doonaya garanaysaa, yar faham.
Abti.
Waxaa la doonayaa Khadiijana lagaa wareejiyo caydeeda iyo waxan ina lagaa wareejiyo, adiga inaa lagugu mashquuliyo walaashaa baa la doonayaa. May maqlaysaa?
Si fiican.
Laakiin aniga anaa maanta dhegeyso, Daar Cali soo dhegeyso, gabadha anaa qaba, aduu ma qabtid. Dhegeyso, waa nin kale muxuu ahaa, reer Garowe yaa lacag doonaya. Anaa maantana ayaa dhilay ee kuu fadhiya. Maanta anaa kuu fadhiya ilaa naftaas intay ka baxayso, ilaa naftaas intay ka baxayso. Wallaahi bilaahi tallaahi kuma rabo, wallaahi bilaahi tallaahi cay kaa deeni maayo, karbaash kaa deeni maayo, wallaahi bilaahi tallaahi kama rabo inaana kaa hadhayn, inaana kaa hadhayn, inaana kaa hadhayn. 5 cishay sheegaysee, wallahi inaan bil kuu seexanayn. Saasaa kuu soo istaagaya, inaanay gabadhiga kaa joojin karayn, inaanay cidiga kaa joojin karayn. Saasaa ka oranaya dhillo sharmuuto waa lagu wasaa, hool weyn, siil weyn, kaa hadhi maayo. Anaa kuu soo fadhiya, anaa kuu soo fadhiya. Ninka haysataa walaashiisa caayis adiga kuunsuuse taar xadoonsana wareejisaan sheekada. Anaa kuu fadhiya, anaa kuu fadhiya, dhillay dhilladu ku dhashay, anaa kuu fadhiya. Ee Habar Gidirta isku dhejinaysa, isku daraysa. Habar Gidirna ma tihid, ma tihid, ma tihid, ma tihid. Ceer cabsiyaa tahay, ma tihid. Dhilaa tahay, dhillo, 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 bani dhillo tu dhillaa tahay. Anaa kuu fadhiya, anaa kuu fadhiya. Gorgorad anaa kula gashanaya, anaa kula gashanaya, anaa kuu fadhiya. 100 naqaduu soo fuulo ma maqlayo, waa caaya. 100 gabdhood ma maqlayo, waa caayaya.
Qofkii la hadla waa caayaya, kaa difaac adiga waa caayaya. Anaa kuu fadhiya, anaa kuu fadhiya. Bal waxa la qaado, anaa nolosha ka bacay. Bal waxa la qaado ha la arko. Anaa kuu fadhiya, anaa kuu fadhiya ilaa Adiis, anaa kuu fadhiya ilaa Adiis. Dad bay jooga baar kastan waa lagu imanaya, waa lagugu dhexaaya. Ka waran haddaba, ka waran shaytaannimada bilaamaysa? Anaa shaytaannimada kula bilaamaya, anaa shaytaannimada kula bilaamaya. Bal ha ku anfaco Daar Caliso ee Suuso, bal ha ku anfacaan. Uqsiman billaahi alcadiim. Ma ooyeysa.
Maxamed oo aan Dhammaysta wax yar iyo galmuud.
Dhegeyso walaal, wallaahi waxa adugu dhegey. Allah, waa difaacaysa inanta miya? Waa difaacaysa. Aamus, aamus.
Ma difaacay, ma difaacay.
Dhegeyso.
Waxaan rabaa inaan Gurceel u sheegay.
Dhegeyso. Khadiija. Dhegeyso Kuu sheega, dhegeyso, dhegeyso, kuu sheege. Walaa ceeb baa qaanaa, wala diin baa qaanaa. In badan baa ka aamusnay, in badan baa ku ixtiraamnay. Kab iyo kabaal baa kula dhacaya. Waxa la dhil looma oydo, dhil looma xishooto. Anaa kaa dhigaya dhilaay saa u xishootid, anaa kaa dhigaya dhilaay sida u oydid. Maxamed lama yiraahdo, shaarbahaasaa xiiraya. Uqsiman billaah, shaarbahaasaa xiiro, dabada kala baxaya. Haddaa kaa dhigi waayo inaa xishootid, inaa oydid, shaarbahaasaa xiiraya. La socday bulshada. Anaa ku baray shaytaannimadu waxay tahay, anaa ku baraya Shaytaannimadu waxay tahay.
Abti u yara naso. Abti u yara naso, u yara naso abti markii.
Sabadaada Waxaa la doonaya ninkana lagu mashquulo, la doonaya cayda lagaa daafaco. Alla Daahir Calasooyo, dhilooyin jeclida, dhilooyin jeclida. Adna kuwin suuseyn adeer. Alla jeclida naag la qabo marwo gurigeedina baabiiso oo caruurnaana dhalin oo dee saasaa doonaysaa. Gabadh kasta caynkaasa ka dhigaysaan. Guriceel gabadhii walaashii caynkaa ka dhigi maysaane. Inantan bay noqotay. Anaa garaacayo, karbaashayo, ku tumanaya. Bal waxa qaataan adna dhilaya. Imikada baar baa dhex joogta, ma mid baa ku dul korsan. Anaa qaanata kugu sameeyo, ma kaa hadhayo, kumana rabo. Fuu caleyk. Anaa ku tusaya waxa tahay, anaa ku tusaya waxa tahay.
Waa mahadsantahay.
Anaa ku tusaya waxa tahay.
Abti u yara naso marka.
Oo ninkaasa been ka sheegaysa. Haddaba anaa ku tusaya waxa tahay. Inaa lagaa baqanaya moodaysa adiga ee xisbiga maxkamadda fusuqa, maxkamadda fusuqa Daahir Caliso ee diinka islaamka ka dhigtay diinka gaalka inuu siman yihiin. Ha lagu qabo ninka doonaya, ha ku waso, ha lagu qabo, khamrina waa cabi karta, ha lagu qabo, ftadana sabarada iska geli karta, ha lagu qabo, boyfriendna waa yeelan karta. Dad badan baa halkan qolkan soo fuushan, rag iyo dumar oo nicibna lagu caayo. Waa nii sheegaya, waa caayaya, waa la wasaya, fteeda lagu wasaya, saasna waa looga soo saaray si ka darna loo soo
Okay, marka unas okay, unas marka hay unas shan shan daqiiqo marka.
Abti shan daqiiqa nasiib marka shan daqiiqa nasiib 5 daqiiqa nasiib.
Okay. Ah, Mohan, inkastoo aad su'aal weydii rabtay ee Miss
Yaraa
Waa beriyaa Su'aal
Beri.
rabaa marka.
yar inaan weydiiyo. Way ka dhacday, way ka dhacday.
Ah, Way ka dhacdaba. Okay, su-aasheeda Mohan waxay tahay su-aal caadi ah inaan ku weydiiyo. Waxan waa wax laga sii qormi doona markaan u fiirino taariikhda bini'aadanka ay nool yihiin, waana sinaacu taariikh ay ka mid tahay. Falkaa lagula kacay Gurceel, weliba falkaa markaan u fiirino si kalaan u fiirinayna, gabar familkii qabay ee gabadhu caynayaan, maxaan taariikh ahaan ka baranaynaa?
Waa mahadsantahay niyow. Hortay maxaa la dhahaa, intaada su-aashaadaas jawaabteeda aan u gelin, hadal yar oo gabadhii hadda meesha ka degtay dhahda oo ahaa arrintan way ka horreysay, maxaa la dhahaa, qolka Suusooyo waxay ka dhacday, muxuu ahaa, qolka Daahir Diin oo xilli hore ay ku sheegtay. Taasaa rabaa inaan wax yar ka dhaho. Sidaa wada ognahay, groupkan sidiisaba waxaa gacanta ku hayo ninkan Daahir la dhaho. Daahir wax uusan isaga raalli ka ahayna qof tallaabo ka qaadi kara ma jiro. Marka meeshaas waxaa kaaga cad qofka hawshan waday abaabulaya mar walba inuu asaga uu ahaa ay halkaas ay ka cad tahay. Wixii asaga uu dhaho hala joojiyana waa la joojiyaa, wixii uu dhaho halkaas waa la sameynaa, waa la sameynaa. Midda kale, markaa u gudagalay jawaabtaada oo su-aasha ay weydiisay, niyow, qofka horta sidiisaba markuu qof uu xishoonayo ama lagu yaqaano wanaag oo kaleeto, ay arrintan legacygiisa ama mustaqbalkiisa ama sharafkiisa ay wax u dhintaa. Qofkan waxa lagu yaqaanaba waxayba tahayba hawshiisaba waa sidaas, waa blackmailing, inuu dumar la caayo, in maxaa la dhahaa ii sheega uu ku qaraabto, in dad uu madaxa isku geliyo, iyo in markii waxaas uu geystana wuxuu raadinayo waxay tahay in gabdhaha asaga la dhashay loo caayo si uu hadhowna isaga dhigay inuu asagii difaacayo, halkaasna qarash iyo wax inuu uga sameeyo. Markay qof asagaba sunniyaha u xiiran yihiin oon waxba ka xishoonaynin waayo oo sumcadiisa iyo wuxuu ka fikiraya haba yaraatee aanu jirin.
Nijaasa, nijaasa dhashay.
Waa mahadsan tahay. Maryan, soo dhowow. Ku soconay mise Maryan aan u dhiibaa?
Niyow, hal mid baa rabaa inaa dhaho. Horta niyow, raggaas gefka galay ee Saacad ee maanta inay qol 5000 daawanayso ee ka caayaan nin cayra, weliba ree ayaanlah, aniga waxaan leeyahay waa gaf weyn ay beeshaas Sacad galeen.